Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada.
Nadiifa qarayo soo qabe.
Nadiifa qarayo soo qabe. Qormada midnime qabyaalad lahayn qofkii rabayo aan ku qadime nadiifa qanayo soo qabe. Nadiifa qanayo soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa idin salaamaya. Sabtida lays arkaayo, lays maqlaayo. See tihiin? Ma nooshiin? Ma nabad qabtaan? Soo dhawaada asxaabay. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hays. Soo dhawo, soo dhawo. Haddaa hore ila joogtay waa mahadsan tahay. Haddaad igu cusub tahana igu soo biiro jikada wax walba hays oo dharka ka qaado. Intaasaan ku leeyahay, waana ku salaamayaa. Qalbigaan kaa jeclahay. Haddaad necebtana waa ku jeclahay, haddaad jeceshana waa ku jeclahay. Double baan ku jeclahay haddaad jeceshahay, haddaad necebtana waa ku jeclahay. I love you guys kulligiinba. Ummadda Soomaaliyeed, anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay. Wixii magaca Soomaali sheegto dhanna waxaan u haystaa inay walaalo iyo ehel aanu nahay. Marka soo dhawaada asxaabay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Wax yar baan rabaa inaan wax jafo, waxbaan jafi rabaayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Laascaano. Ilaa maalmahan Laascaanay nooga shidan tahay moogta. Magaalada Laascaanaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa soo baxay shalay marbaan waxaan arkay iyadoo lagu dhawaaqay xabad joojin. Isla saakay haddana oo xilligaas aan inla hadlayay ah, haddana madaafiic baa lagu garaacay, oo xataa waxaa ku dhintay wiil dhakhtara oo meeshii lagu garaacayay waxay ahayd meeshii isbitaalkii. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo laba arrimood. Horta Muuse Biixi waxa weeye waa nin maaragtay dictator ah, waa nin kuwa u sacabtumaya oo dowladayadi leh iyo ummadaba aan u roonayn, runta markii la sheego. Sababto ah waxaan ognahay kuwo badan oo uu dhib ku hayo. Ereyadii iyo hadalkii taariikhda u galay, kuwii uu ku baxayna dadka uu madaxweynaha u yahay ahayd ee ahayd anoo maaragta wax dili karaa duca ma qaato. Hadalkaasoo hadal taariikhda galay waay, weligeedna taariikhda ugu jiri doona. Marka kuwa uu ku baxayna dadka uu madaxda u yahay ahayd. Marka nin dadkii uu isagu madaxda u ahaa, familkana ahaayeen, sidaa u galaya, dee dad kale uma naxayo. Laakiin Muuse iyo islaanta Adna la dhaho waxay ku heshiiyeen. Adna dee horta waaba qarsan weydo hadalkeedii, iyadu wuxuu ku noqdayba dhimbil buu ku noqdayo meel kasta isagayoo turjuman iyo isagayoo la gudbiyey iyo isagayoo ka dambena waxaan arkaya iyadoo soo fadhiisato abtiyow, habaryarow, eedoy ku haysa. Qofku waxa weeye marka hore waxaan maqli jiray hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan oranine afka hadduu kasoo baxo adigu ma arrimisidoo arka qaadna weeyo oo diisu kaa rogan baanu ku maqli jiray hees Xasan Aadan Samantar uu ku heesaayo. Wallahi hadalkaas waa run. Adno maalintii ay hadlaysay ee ay kacsanayd ee ay awoodda iyada dowladda markaas ay madaxda ka tahay oo ay la taliyaha ka tahay iyo dowladda kale ee ninkan kale isna dhigyacabka ah ee muxuu ahaa haysta Jabuuti haysta, Ismaaciil Cumar Geelle, ay hubka meesha ay keeneen intay iscajabisay oo istiri allailehe dowladina waa ini taageertay, idinkuna dee dowlad baadba ahaydeen 30 sano, marka wax lagaa qaadi kara ma laha, bay iska niyad hadasha. Way niyad hadasha, waxa ka dambeeya may ka fekerin, hadalka dhaawaca uu keenayo may ka fekerin, iyada nafteeda waxa ay ku hadlayso iyo maaragtay dhibaatada u keenayo may ka fekerin. Way qalbi hadashay. Ilaa laba awoodood bay isbidda. Waxay istiri cid kaa sarreysa malah. Waxay ilowday in Alle joogo, waxay ilowday inay dulmi ku socdaan, waxay ilowday meel ayan lahayn inay ku dagaalamayaan oo ciiddu ka hiilinayso oo caradu ka hiilinayso oo Ilaahay ka hiilinayo oo ummaddu u midoobayso bay ilowsanayeen. Waxay ku xisaabtantay Adno in muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Gelle oo tuug ah oo isagana hadda tallaabadiisu hadda bilaabatay, hadday kuu bilaabato Muusow, waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse laba dowladood meel ay ku duuleen ma islahayn waxaasoo kalea ka dhacaya. Marka maxay tiri?
Waxay tiri waa duminaynaa Laascaano, hala dumiyey tiri, mid cusub baynu dhisanaynaa. Shalana iyadoo calacalaysaan arkay. Adnoy, meeshii aad shala lahayd maxay tahay guriyo cusub baynu ka dhisaynahay, kuwii hore dumiya, sidaa darteed lagu baabi'inayay ee lagu duqeynayay, ya maxay tahay haddana calaacalka iyo abtiyow iyo habaryarow iyo ayeeyo iyo ina abtiyow? Shalay ma kuma muuqan miya? Maxaa kaa keenay? Waa su-aal igu geeyay islaanta Adna la dhaho, kasoo jawaabtee. Adna intaasa uga baxaya. Muuse marka arrintan uu intuu xabad joojin ku dhawaaqay haddana xabadii bilaabayo, xabad joojintu ma run bay ka ahayd mise kama ahayn? Anigu markii horeba markuu ku dhawaaqaba ma rumaysna inay xabad joojin jirto. Sababta xabad joojin waxuu qofku ku dhawaaqaa markii maaragtay la rabo in ciidamada la kala kaxeeyo, oo xabad joojinna waan ku dhawaaqay, ciidankaygiina isla markaas baan kala soo baxay, ciidankayga waxaan ula baahnay xabad joojin baan rabaa qofku inuu dhaho waay, laakiin ciidankiiyo bam tuuraya baan xabad joojin ku dhawaaqay. Dee awalba waxay ahayd kaarto kale ahayd, waxyaabo badan oo kaleeto oo uu rabayna waa u suurageli waayeen. Ilaahay mahaddi waxaa ah laakiin inuu dhankiisa ka jebiyey xabad joojintii. Ummaddaasna waxa weeye hadda adduunkii iyo culimadii iyo waxgaradkii iyo intii waxgaranaysay, inta dee cabsanaysa iyo inta maaragtay Muuse u aragta inay maaragtay la famil yihiin ama ay ka agdhow yihiin, inta u aragta moogayo, inta wax garanaysa ama inta Ilaahay taqaan ama inta xaqa runta ka sheegtaaba way ka hadleen arrintu. Marka maanta way dhaaftay meel walba, meel kastay gashay, guri kastay gashay, irid kastayna ka shidan tahay. Culimadii baa ka hadashay, adduunkii baa ka hadlay, shacabkii baa ka hadlay, annagii baa saan uga qaylinayna. Marka Muuse waxa weeye godkiisa horta biyo ugu soo galeen Muusow, laakiin waxa aad laysay iyo dadka aad dishay shalay baad ka qaylinaysa ood lahayd anaa laygu sameeyey, dad baad ku dacweynaysa ood lahayd dad bay naga dileen, oo kuwana iyagoo adoo maxkamad ku saaraya ay ku dhinteen, kuwana ay kuugu xiran yihiin. Laakiin adiga midda lagu saari doono, adigu mid loo kalaad wax saaraysay adiga, laakiin mid caalamiga ku sugaysa oo lagu saari doono ay ku seexo kusoo toos Muusow. Cid aad matasho iyo cid maaragtay ku fakin doontana waxa weeye adaa markaa arki doona. Ilaahay baa dembi ka gashay, ummadiisaa dembi ka gashay, sababtoo Ilaahay baa dembi ka gashay. Bil karaamaysan baa dad oo soon soo dhow yahay oo bilihii xurmada lahaa ah oo dadku cibaadaysan lahaayeen oo dad guryahoodii joogaan baad barakicisay oo masaajidadooda duminaysa oo isbitaaladoodii xataa kii dhaawacoo la geeyay kaa baxsan la'yahay. Marka cuqbadaas Ilaahay baad ka gashay bilihiisi barakaysnaa, ummaddii islaamkana waxaad ka gashay dhibaato oo dad aan waxay ka haystaan jirin baad dulmi ku dilaysaa oo guryahooda ku baabi'inaysaa. Waxa garabka ku siiyey oo maaragtay aada isku hadlaysay oo heerkaa ku gaarsiiyana waa tuugan Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waan usoo noqonaya. Horta bal adiga aan kaa baxo. Waxaan kuleeyahay marka horta si kasta oo aad hubkaaga u keento, si kasta oo aad u maaragtay dhalinyaro yaryar dabka ugu shido, waxa weeye Muusow dembigeeda akhriya adduunadu ku agyaallaa. Aad baan uga xumahay dhalinyarada yaryar ee aan arkay ee aada soo lugoysay, dhalinyarada yaryar iyo hooyooyinka sideedoo kale ah ee aada gablamisay, adiguna aada meeshii maxay ahatay aada madaxda ka ahayd dhexdeeda aada xabadii birta xabadka kuugu xiran yahay, adoo khamiis wata aada xabad ka gashatay, dhalinyaro yaryarna aada xabadda aan aqoonin oo waayo arag ahayn oo dagaal waxba ka garanayn oo antaad meel ku qufishay qabiil keliya ka dhaadhicisay, waa nacayb keliya gelisay, ka dambena aad dab ku shiday. Aad baan uga xumahay. Adiguna aad xabad bulletproof xiranaysid adoo dhaawac booqanaysa, aad ka cabsanayso in xabad meelaha kasoo wiifta ay kugu dhacdo, naftaada aad sidaa u ilaalinayso, dad ilmahood iyo dad guryahoodna aad sidaa arka u burburinayso. Xabadda aad hadda adduunka ka xiratay inay kugu dhacdo meel aadan kaga dhuuman karin baa jirta. Mid haddaad xabad xirato iyo haddaad god gasho iyo haddaad haan isku aaburtoba aadan ka baxsanayn wuu ku sugaya, maalinteedana way kugu imaani, maalintaasna xisaab weyn baa ku sugaysaa Muusow. Ilaahayna anaguna markhaanti baanu kugu nahay, Ilaahayna wuu ku arkaa. Marka adiguna xabad buruufa xiro, hooyooyina gablami, ilmo yar yar oo masaakiina oo aan waxba ogeyna dabka ku shid, waadba ku shiday.
Hooyooyinka waxaan leeyahay, war qabiil waxba kuuma tarayo. War ilmahaaga dulmi iyo guri aanay lahayn iyo kaaga dhimanin. War ilmahaaga u tur, meeshaada cunugaaga ku hayso. Haddii uu lagu soo weeraro, kii ku daafici lahaa ama ku ilaalin lahaa ama kaa celin lahaa cadowga ha kuu noqdo, laakiin dab haysaga shidin oo meel aanu aqoonin iyo rid haddii lasoo weeraro oo laga gacan sarreeyo meeluu ka baxo aanu garanayn. War haysaga dirinina ilmihiin. War hooyada weli ilmaheeda u nool yahay uga yeero. War tii uu kaga dhintayay caqli xumaa ku qaaday, sababto ah cunugaaga god laguma rido. Ilmihiina god haysaga gurinina hooyooyinku. Waxaan usoo gelayaa ninkan Ismaaciil Cumar Geelle la dhaho. Ismaaciil Cumar Geelle 100 jeer baan sheegay anigu inuu cadow Ilaahay yahay, cadow Soomaaliyeed yahay, cadow ummadda Soomaaliyeed aan ay god ugu jiray oo Ilaahay godkii uu ku jiray daboolka uu ka qaaday inuu yahay waan sheegay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geellow, wixii hadda ka dameeya Laascaano arrinteeda, wixii ka dameeya inaadan joogin Jabuuti, in aad maaragtay maxkamado gasho, in ad lagugu kaco, in maaragtay silic aad u dhimato. Anigoo horaan kuu sheegay, si xayiga uma dhimanaysid, silic baad u dhimanaysaa. Fiidyow horeo hadda ka hor aan kaaga hadlayaan ku sheegay, wallaahi inaadan xayi u dhimanaynin, silic baad u dhimanaysaa, because qaa'im baa tahay, Ilaahayna ma taqaanid. Kuwa aad matashana waad duleysatay. Ummaddii Soomaaliyeedna ninka aanay ogeyn oo bahalka ah oo maantay godka ka soo baxay baa tahay. Waana ceebtaadina way taallaa meel walba, xabadahaagii baa yaallo, serial nambaradaadii baa yaallo, calankaagii baa la hayaa, dadkii aad soo dirtay oo adigu soo dirtay baa la hayaa oo gacanta lagu hayaa. Maxkamad baa lagugu soo taagaya. Mana joogaysid Jabuuti mar dambena. Jabuuti sidaad ka dhigtay ma ahaanayso, waadna ka baxaysaa. Sadanadaaduna sidii muxuu ahaa Qadaafi bay ku dhammaanaysaa. Kuwa reer Jabuuti baa intay kusoo qabtaan sidii Qadaafi ku dili doona. Silicii Qadaafi u dhintaad u dhimanaysaa. Weliba Qadaafi wuxuu ahaa nin dadkiisa nooleeyey, wadankiisa qof kasti cayr buu qaadan jiray, qof kasti nolol buu ku noolaa, dad u diidanaa baa ku kiciyey. Laakiin adigu kuwa aad silcisay oo aad baabi'isay ood bahdishay baa ku dilaya ee ogaanteeda lahow. Ummadda Soomaaliyeedna waa kuu soo jeensanay. Awalna shalana annagaa ku dhisnay, maantana annagaa ku duminayna. Wallaahi sadanadaadu inay joogayna, annagaa ku duminayna, kabahana kuu gashanayna. Qof kastoo kaa soo horjeedana waan taageeraynaa. Meel kasta oo aan ku geyn karana waa ku geynaynaa, wayna kugu socotaa. Ku talagal, ku seexo, kusoo toos. Ismaaciil Cumar Geelow, ku seexo, kusoo toos. Soomaaliya inaad maanta Laasacaano ninka ugu weyn ee hubka ugu khatarsan iyo dadka ugu khatarsan iyo maaragtay dowlad dabada uga riixaya oo lugooyey oo dhalinyaro yaryar dabka ku shiday u diray adiga waayo. Muuse Bixi inuu sidaas yeelo, ninka uu isku haleynayo oo ku tiirsan yahay oo yiri anaa aqaano Soomaali, adiga waayo. Laakiin Ilaahay baa ku kashifay. Ceebtaadii baa bannaanka taallo, hubkaagii baa lahayaa, nimankaagiioo nool nooloo hadlayaa lahayaa, adduunkaana loo soo gudbinaya. Markaa wax ka dheh adigu, markaas wax ka dheh. Adigiyo Muuse god baad ku damayn doontiin, silix baadna u dhiman doontiin. Laakiin waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay war ilmihiina, war hooyooyinko, war culimada waad maqlaysiin, war ummaddii Soomaaliyeed waad maqlaysiin. War gurigiina markii laydinku yimaado sidaasaa idin garab istaagaynaa. Ninna gurigiisa in lagu dulmiyo qof lagu saboodgaraynayo ma jirto, qof lagu garab siinayana ma jirto. Qofkii dulmi ku socdana Ilaah iyo Islaamba way arkaan, waana laga hadlayaa. Guryihiina haddii laydinku soo dulmiyo, sidaas aan kuwan u taageeraynaa, inii taageeraynaa, sida aan u garab istaagnaa u garab istaagaynaa. Ninkan dulmiga wada iska qabta, ilmihiinana dulmiga ka qabsada ninka la dhaho. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele waa kuu bilaabatay. Reer Jabuuti waxaan leeyahay, maantay maalintiini waayo. Adduunka sida aanu u garab istaagan reer Laascana laynin garab istaagaya, waadna xoroobaysiin. Ismaaciil Cumar Geelena silic buu u dhimanayaa, ceebtiisi baa banaanka taal. Nin dhan oo dowlada oo dad shacaba baabi'inaya, dalkii Soomaaliya ka degi la'dahay, awalna isqarinaya buu ahaa weligiis. Laakiin waa la sheegi jiray ninkaas inuu cadow yahay, laakiin hadda Ilaahay baa marada ka fayday. Waxaan leeyahay reer Sool iyo Sanaag waa guuleysanayaan.
Wayna guulaysteen, adduunkuna wuu arkaa. Adiga iyo Ismaaciil iyo muxuu ah Muuse Biixina wadkaad geli doontiin. Reer Somaliland waxaan leeyahay, inta waxgaradka ah iyo inta caaqilada ah iyo inta sharafta leh saa arkay u hadashay, ee damiirku shaqaynayo, ee xaqa yaqaano, ee garta goyn yaqaan, ee dulmiga aan weligood ogolaanin. Dulmi waxaad diideen buu ahaa. Inaad maanta dulmi kaleeto idinku gashaanna waa qalad. Inta marka dareentay oo dulmiga shalay ay diidaysay in maanta qof lagu sameeyo diidana, waxaan leeyahay Allah ini barakeeyo, Allahana ini nabad siiyo. Ninkaas laakiin iska qabta. Ninkaasu sumcadiini buu la degay, karaamadiini buu la degay, magaciini buu ku ciyaaray, meeshaad higsanayseen buu idinka soo celiyey, dhulkuu ini dhigay. Isagay tahay inaad ku jihaadaan. Ninka kale oo isaguna inaad sumcad beeshaan oo dhulka gashaan oo meesha aad higsanayseen meel ka hooseysa tagtaan isna ka dameeya oo inigeeyana waa Ismaaciil Cumar Geelle. Isagana iska qabta oo u midooba labadaa nin. Sidaa isaga qaban lahaydna falankeed gala. Reer Laasacaanana waxaan leeyahay, Ilaahay guushi waa ini siiyey. Wixii dhimanaya waa dhimanayaan. Guri dumayna shalab waa la dhisay, waa la dhisayaa, laakiin go-aan buu inii yeelayaan. Cadowgiina inaad barataanna way fiican tahay, meesha lagaa jiro inaad ogaato way fiican tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa reer Puntland. Reer Puntland waxaan leeyahay, reer Puntlandow, dowlad waxba lagama rabo, laakiin shacabka iyo wixii maaragtay taageeri karaa dadka walaalihiina ah ee maaragtay maantay laba dowladood u heshiiyeen, yaan laynin dhihin ma taageeri kartaan. Kuwa ini dhahaya ma taageeri kartaan, iyaguba dowlad bay soo kaxaysteen xoog badan weliba oo 30 sano ka hor dowlad ahayd buu Muuse soo kaxaystay oo maanta lahaayaa. Idinkuna idinkoon dowlad ahaan u taageerin, shacab ahaan u taageera. Laakiin Dani iyo dowladdiisa maba laga rabo taageero, sababto wuxuu kusoo saa-iidinaya male, isagaaba dhabarka ka jebinaya. Ciidan uu diray Danina faa'iida ma keenayo. Laakiin shacabow iyo wixii maaragtay macquula oo ciidan haysta awood leh inay taageeraan waan soo dhaweynaya, waana ku talinaya. Shacabkana waa ku talinaya inaad u gurmataan dadka inii yimi, guryaha inaydinaan ka karaynin, inaad free ku dejisaan, inaad bil Rabadaan baa dhalanaysa si fiican usoo dhaweysaan. Waa dad guryahoodii laga soo cayriyey. Dadka guryaha laga kiraysanayo, dhakhaatiirta, meel kasta, cuntada, wax walba waa inaad jiib uga dhigtaan. Isbitaalada waa inaad free ku daaweysaan, guryaha waa inaad free ku siisaan, cuntada waa inaad u raqiisisaan. Haddaa aragtaan qof kasoo qaxay Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo Laasacano ka yimi oo dadkaa idiin soo qaxaya, wixii shacab oo taageeri karaana ha taageeraan dowlad. Laakiin maba laga raboba, sababtaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo muxuu ahaa ahalkii iyo Muuse Biixi iyo dowladda Dani haddii ay gasho meel kale ay aadaysaa arrintu. Hadda laakiin guul bay ku taagan yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle inuu soo raaco Muuse Biixi oo maanta la baabi'iyo reer Laasacaanana arrin fiican waaye, sababto ah meel fog bay wax gaarsiinaysaa ummaddii aaminsanayd awal yaan wax maxay ahayd u arkaysay in Muuse Biixi iyo dad ishayaanna runtay arkayaan. Waxaan leeyahay waa guuleysanaysiin insha Allahu tacaala, Ilaahay iidankiis. Waxaan leeyahay intaasaan kusoo koobaya. Walaasha Nadiif Qarni, jikadeena wax walba hays. Fikradaada waa muhiim, soo qor, ila soo wadaag. Reer Laasacaana waxaan leeyahay guliyo gobonimo, waad guuleysateen. Laakiin Muuse iyo muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelow meeshaad ku damaysaan baan sugaynaa. Waa sida gabalkiinu u dhacay. Ismaaciilow, ha sii gura alaabtaada, shadaaftaada, meesha aad geli lahayd sii aad, godka aad geli lahayd, xabsi baad gelaysaa ama waad dhimanaysaa, sii diyaar garow. Haddaad dhimanaysana cadaab u diyaar garow, haddaad god gelaysana cuntada sii geyso. Intaasaan ku leeyahay. Laakiin wallaahi inaadan sii fadhinayn adiga, sidaan kuu fiirinay waaye, sidaan kuu aragnay waaye, gabalkaagina waa dhacay. Intaasaan kusoo koobaya. Walaasha Nadiif Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaan leeyahay garabkiina aan taaganahay, guusha Allah ina siiyo. Inta waxgaradka kan ini gumaadaya kuwa ka tirsan yaa kan ini gumaadaya kuwa uu madaxda u yahay, intoodii caqliga lahayd iyo intoodii waxgaradka ahayd iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan iyo adduunkuba maanta wuu in taageersan yahay. Dulmiga laydinku hayana wuu arkaa, dulmimaana laydinku soo duulay. Insha Allahna nin gardarani ma guuleysto. Waad guuleysanaysiin, waadna guuleysateen. Ilaahay haynii adkeeyo guushiina. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum raxmatullaahi barakaatu.